Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah dowladda wadanka Iiraan oo weerar ku qaaday mid ka mid ee maraakiibta dagaalka wadanka Maraykanka. Ma qorshuhu waxa uu ahaa in guud ahaan weerar kadisa lagu qaado wadanka Iiraan? Maxay tahay sababta dowladda wadanka Iiraan ay u weerartay markabka dagaal ee dowladda wadanka Maraykanka? Xagee buu joogay markabka ay weerareen ciidanka ilaalada kacaanka? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo, iyo xiisad kulul oo arrintaasi ka dhalatay haddii Alla ka dhigo. Imaaraadka Carabta oo af labadii dhawaaqay, cabsi walwal ba-anay ku dheehan tahayna dhigtay u suran tahay. Maxaa soo kordhay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Muxuu yahay qorshaha muranka badan dheliyey ee ay wado dowladda wadanka Bakistan ee ku saabsan Maraykanka iyo dowladda wadanka Iiraan? Horta Bakistan waa lagu wareeraye, Maraykanka iyo Iiraan midkee bay daacad u tahay? Ma ahe mise labadaba waxaa lagu magacaabi karaa wadan dhexdhexaad ah oo labada midnaan taabacsanayn? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Isutagga Imaaraadka Carabta oo weerar lagu qaaday, haddaba yaa weeraray? Barnaamijkan kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibada, oo soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad barnaamijkeena soo daawato, fadlan kanaalka subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibay. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa, idinkala raaligelinayaa haddii codkaygu fasiix noqon waaye, maxaa yeelay xogaa carabka ayaa nabar igaga soo baxay. Sidaasi daraaddeed haddii aad codkay aad tiqiineen aad garan weydaan, ii dulqaata. Aad baad u mahadsantihiin, ina soo duceeya insha Allah. Waad mahadsantihiin. Hagaag. Dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ayaa weeraray mid ka mid ah maraakiibta dagaalka dowladda wadanka Maraykanka. Siduu warinayo telefishinka Aljaziira, markabka la weeraray ayaa wuxuu isku diyaarinayay in maraakiib dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay oo shixnid ah inuu soo gelbiyo oo gacanka Hurmus uu markaasi xoog kusoo mariyo. Durbaba marka ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan waxay ogaadeen, ilaan inta badan Iiraan maraakiibta Maraykanka ee joogta gobolka oo dhan waa waardayaan, qaarkoodna dayax gacmeed baa la shaqeeya. Ruushka iyo Maraykanka iyo Shiinaha iyo dee raggaasaa la shaqeeya. Marka waxaa la arkay markabkii oo dhinaca iyo ee usoo jihaysay gacanka ee la yihahdo Hurmus. Iiraanna sideeda banaanba Iiraan ciidankeeda oo dhan heega buuxa ayay ku jiraan. Saacad kasta iyo daqiiqad kastana waxay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan gardaro kastoo ka timaado dhinaca wadanka Maraykanka. Markii markabka markii hore sida la leeyahay wuxuu rabay maraakiibtaas inuu kusoo dabagabdo oo sawir laga qaado isaga oo meel u dhow jooga ee gacanka la yihahdo Hurmus. Marka muuqaalo in laga duubo, dabadeedna adduunka la tusoo, la yihahdo dee waataa Hurmus, wakaa maraakiib markabkani dagaalkana halkaas ayuu taagan yahay, markabka gacanka annaga gacanta ku hayna. Barbuqaando noocaas oo kaleeta in uu fidiyo ayuu rabay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Laakiin de Iiraan wadan la khiyaamaya iyo wadan la majaamalana waxa maaha. Mar allaale markuu markabka soo dhaqaaqaba gantaalo afka laga geliyo, waxaa la yidhi tallaabo dambe haddaa soo qaadana waad hoolici doontaa. Dhinaca kale, waxyaabaa yaabka le waxaa ka mid ah weerarka dowladda wadanka Iiraan ciidankeeda waaba diyaarsan yihiinba. Waxaaba laleeyahay markabkaas dabcan wuxuu kasoo dhaqaaqay xeebaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka mar allaali markuu soo jihaystayba gantaala looga keenay. Marka gantaaladii ku dhaceen oo markabkii waxma noqday? Su-aal badan ayaa arrintaasi ka taagan oo ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada lagama soo bixinayo, laakiin markabkaasi in la weeraray ayaa dhab ah. Dhinaca kale, dowladda wadanka Maraykankan waxay sheegtay inaanay jirin maraakiib ay leedahay oo kuwa dagaalka ah oo la weeraray oo ay Iiraan ay weerartay. Laakiin mar dambe sarkaal sare oo u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka ayaa sheegay in markabkaas uu isku dayay in uu soo maro gacanka Hurmus isagoo maraakiib Amerikaan ah oo naftu wado gobolka wadamada Khaliijka ka soo baxay, laakiin arrintaas inay ka hortageen ayay sheegeen. Waxaa kaloo ciidanka ilaalada kacaanka ay wacad ku mareen isku day kasta oo dowladda wadanka Maraykanka samaynayso arrintaas inay noqon doonto mid aan la mahadin. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa sida telefishinka Aljazeera dukumenti uu diyaariyey lagu sii daayay muuqaal sheegaya ilaa iyo 100 diyaaradood oo kuwa istiraatiijiga ah, F-35 iyo F-16 iyo B-2 iyo B-52 ay markaasi ku jiraan, ayuu gobolka Bariga Dhexe soo dhoobay. Marka waxaa qorshe uu yahay, marka sida la leeyahay, dowladda wadanka Maraykanka waxay rabtaa gacanka Hurmus xoog inay kula wareegto. Wixii dhacaaba ha ka dhaceen, wixii ku dhimanaya ha ku dhinteeno, wax allaale wixii dhacaaba ha dhaceen. Marka ciidan 15,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka badda ee wadanka Maraykanka oo ay ku jiraan commandoska gaarka ah oo diyaaradaha istaraatiijiga ay caawinayaan.
In marka weerar kadiisa inta ay qaadaan ay gacanka Hurmus la wareegaan ayay qorsheeyeen, laakiin waxaa laleeyahay warkaasay war jira ma noqon, waana lagu kadsoomay sida laleeyahay. Iiraanna mar walba heegan ayay ku jirtaa. Mar allaale markay maraakiibta wadanka Maraykanka, dabcan kan ugu dhow baa laga yaabaa in 1500 kilomitr jiro. Marka dayaxa gacmeedyadii Maraykan ee Ruushka iyo Shiinaha ayaa halkaa dul jooga. Marka way ku adag tahay Maraykanka arrintaasi inuu sameeyo. Dhinaca kale marka waxaa laleeyahay marka khidadii Donald Trump waa la fahmay, maraakiibtana waa la joojiyey. Wararkan waa isku soo daba dhacaya daqiiqadba tan ka dambeysa. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka ilaalada kacaanku isaguna goordhow hadlay ayaa wacd ku maray Maraykanku waxa uu raadinayo inuu helayo. Waxa uu sheegay dowladda wadanka Maraykanka inay ugu dulqaateen gardaro isdaba joog ah tan iyo markii xabad joojinta la gaaray bishii hore. Sidaasi daraaddeed wuxuu leeyahay wixii hadda ka dambeeya waxaanu kala helno ayaanu kala leenahay. Waddankeeni baa go'doomiseen, xisaar baad badaheeni saarteen, dekedeeni baad ciqaabteen, farahaanu idinka qaadnay, wadahadal baa noo socday, haddana waxaad balwday inay Hurmus soo weerartaan. Marka sarkaalkan wuxuu leeyahay ugu sarreeya ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, wuxuu leeyahay gacankan la yidhahdo Hurmus waxa uu ka mid yahay hantida shacabka wadanka Iiraan, dhulkeenuu ka mid yahay, dhiiggeenuu ka mid yahay. Tahraan iyo Hurmus isku si bay noo yihiin, isku meel bay nagaga yaalaan, waa wadankeena. Cid allaale ciddii kusoo duushana waxay leeyihiin caano macaan kama dhami doonto. Marka Maraykanka xaalad culus ayaa la taala. Filim kasta oo la isku dayo in Iiraan lagu majaxaabiyan, Iiraaniyiintu way fashalayaan. Tusaale ahaan, Maraykanku waxa uu sheegay ilaa sideed markab oo iyagu ay leeyihiin oo naftood inay mareen. Iiraan waxay tiri 24-kii saaca lasoo dhaafay hal markab oo laleeyahay Hurmus maba marin bay tiri. Marka intee laga keenaya arrintaas? Marka waa yaab. Laakiin Maraykanka waxaa laleeyahay duulaan uu ku qaado wadanka Iiraan kama quusan. Waa garan kartaan oo ciidamadan hadda Jarmalka iyo Faransiiska iyo Spain laga soo daabulaya, halkaa laga soo guraya, muhiimadda looga talagalay waxa weeye in lagu weeraro gudaha wadanka Iiraan. Gaar ahaan Maraykanku wuxuu aad u rabaa gacanka Hurmus inuu gacanta ku dhigo, laakiin taase way adkaan doontaa. Inta badan generaalada militariga ka faallooday iyo dadka amniga ka hadla waxay leeyihiin waxa uu Donald Trump ku fikiraya wax macquula maaha. Trump wuxuu rabaa gacankaas Hurmus oo 25-ka kilomitir ah ilaa iyo 30-ka kilomitir ah inuu gacanta ku dhigo, 15,000 askari Amerikaan iyo diyaarado iyo maraakiib in la isugu geeyo ayuu rabaa. Laakiin maraakiibtaas iyo ciidamadaas meeshaasay inay soo galaan ayay u baahan yihiin. Waxaana laleeyahay tallaabadaas hadduu qaato Donald Trump, halaag ayuu qaadanaya ama option, nuclear option waxa loo yaqaano ayuu qaadan doonaa. Marka laakiin dadka qaarna waxay leeyihiin Trump waxaan boote ka tahay oo guuldaradii ayuu rabaa inuu ilowsiiyo shacabka wadanka Maraykanka iyo siyaasiyiinta. Waanu arki doona wixii ka soo baxa, insha Allah. Hagaag, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa af labadeeda dhawaaqaysa, qaylo waxay ku leedahay waana laynayaa, wadankeena meel ammaane ma jiri doonto, buqcad ammaane hele mayno, xaalad adagaan ku jirnaa, waa nagu xun tahay, waana la soo weerarayaa. Af labadii ayay dhawaaqday. Maalin ka hor waxaan idiin sheegay in dowladda wadanka Iiraan ay ku wargelisay Cumaan iyo Sacuudi Carabiya Isutagga Imaaraadka Carabta in ay wado qorshe halis ah oo ka dhan ah dowladda wadanka Iiraan. Sidaasi daraaddeed marka inay weerari doonto ayay sheegtay dowladda wadanka Iiraan Isutagga Imaaraadka Carabta haddii aanay dib ugu joogsan waxyaabaha lidiga ku ah dowladda wadanka Iiraan iyo shacabkeed. Maxaa yeelay marar badan baa la arkay iyaga oo leh dhiiro gelinayso, lacago tiro badan ku bixinayso. Xataa waad la socotaanoo xabad joojinta saas markay u dhacday, gantaal Imaaraadka laga soo tuuraa kusoo dhacay wadanka Iiraan oo mar dambe la ogaaday Imaaraadka inay soo tuureen. Marka Imaaraadka maalmihii u dambeeyeen Iiraan waxay ku sheegayeen dowlad argagixiso ah. Ciidanka ilaalada kacaanka iyo guud ahaan ammaanka iyo madaxa wadankaas xeer waxay gaareen xitaa aflagaadayaan Aayatullaahi Mujtaba Ala Xuseen Khamani. Marka Iiraaniyiintu aad bay uga caraysanayeen. Hadda marka waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta waana lasoo weerarayaa, buqcad kasta oo buqcad ammaana wadankeenu kuma taalo, xaalad adag baanu ku jirnaa, hana la soo gaaro, waana loo yaabaa, afkay taagtay. Laakiin war kale ka dabadi marka waxaa laleeyahay marka waxay haayeen Imaaraadka Carabta qorshe ah in dowladda wadanka Iiraan ay u tabaabushootay, because the Iiraan iyo Imaaraadka dad dagaalami kara maaha. Imaaraadka waa jasiirado kookooban, waxa joogan waa caloosho shaqaystayaal weeye, waxay ku nool yihiin waa shidaalka. Haddii shidaalka la burburiyo, Iiraan ay burburiso, cid allaale cid wax kaga tartaa lama arko. Marka waxaa kaloo laleeyahay Iiraan in waa horeba Qaramada Midoobay iyo dowladaha gobolka iyo dhammaantood inay gaarsiisay warqad ah dowladda Imaaraadka Carabta waa inay waxaasi waxay joojisaa, aflagaadada madaxdana waa inay joojisaa. Iiraan hala weeraro tan ay haysto ee 24-ka sac Maraykanka iyo Israa'iil ay nagu soo shutaaraysan waa inay joojisaa. Haddii ay joojin weydo, cadow waan u aqoonsanaynaa, tallaabaan ka qaadayna. Marka goordhow marka wasaaradda difaaca ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxay leedahay afar gantaal ayaana lagu soo weeraray. Wasaaradda difaaca saas layaa.
Laakiin cidda soo weerartayna ma sheegin, meesha laga soo weerarayna ma sheegin. Tan iyo markii xabad joojintu ay dhacday, waa markii ugu horreysay ee la weeraro Isutagga Imaaraadka Carabta. Weliba waxay leedahay gantaala lagu soo weeraray, ma diyaarado drones ma aha, laakiin waa gantaala ku leedahay ballistic weeye, waxaana na soo weeraray bay leedahay Iiraan sida loo badinayo. Wasaaradda arrimaha dibadda markii hore waxay sheegtay xaalad halis inay ku jiraan oo ay aad u baqayaan oo fariimo amni ay soo gaarayaan. Laakiin wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Imaaraadka Carabta waxay leedahay Iiraan baana soo weerartay, afar gantaalana ku soo weeraray, wadanka Imaaraadka Carabtana buqcad ammaan ah ma jirto. Hadda marka Imaaraadka Carabta marka waxa degan marka horeba Hindi bay u badnaayeen. Wadankan nimankan wadanka maamulaya waxay go'aan ku gaareen dhammaan wixii Carab ah ama wadankaasi u dhashay in la laayo, qaarna la dilo, qaarna la musaafuriyo, qaarna reer galbeedka iyo meelaha loo diro. Laakiin Hindi iyo Bangaladesh iyo Bakistaaniyiin iyo waxaasa wadanka lasoo dhoobay. Magaalada Dubay la yiraahdo 80% waxa jooga Hindi bay u badan sida la leeyahay. Marka sidaas daraaddeed marka hadda waxaa bilowday marka muwaadiniinta inay qaxaan oo Hindiya iyo Pakistan iyo Nepal iyo dib inay ugu laabtaan ayaa timaaday. Maxaa yeelay weerarada markan wadanka Iiraan ay ku soo qaadi doonto sida le way bilaabatay. Dabcan waan arki doonaa wixii kusoo kordhay, laakiin Imaaraadka Carabta waxaa laleeyahay albaab qaldan ayuu garaacay. Waa anigii maalin dhow idinla wadaa, waa idinku yiri Sacuudi Carabiya way ka carootay. Marka hadda haddii weerarkan, dabcan Iiraan ma sheegan ilaa iyo hadda, ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ma sheegan, dowladda wadanka Iiraanna ma sheegan. Muxuutigaa weeraray, mimeel kaa laga soo weeraray, ilaa iyo hadda ma cadda. Laakiin haddiiba hataa ay Iiraan intabaan barnaamijka duubayno kadib ama markuu dhammaado Iiraan ay sheegato, maxaa laga qaadi karaa? Horey Qaramada Midoobay warqad u gaarsiisay, dacwooyin badan baa laga gudbay Imaaraadka Carabta. Marka maxay qaban karaan marya hadday Xuutiga weeraraan? Kaba sii daranba. Marka waxaa laleeyahay maxay samayn karaan? Maxaa yeelay waxbaa dowladda wadanka Iiraan sida weyn uga caraysan tahay waxaa ka mid ah maraakiibta iyo dowladda wadanka Maraykanka meelaha hadda ay sida weyn isugu soo abaabulayso ciidanka iyo shidaalka iyo hubka la isugu geeynayo waa Isutagga Imaaraadka Carabta weeye, Urdun iyo Imaaraadka Carabta iyo waxa weeye xogaga shuftada ah ee dhulka muslimiinta xooga ku jooga weeye. Marka Iiraan marka waxay ku leedahay waa idin ognahay meesha waxay idin marayaan, inaad cadowgeyga taageeraysaan, nalaku soo duulayo. Hadda diyaaradihii iyo shidaalka iyo wixii oo dhanba in dekadihiin iyo xeebihiin ay joogaan, duulaankan halkaa laga soo qaadi doono. Marka wixii kusoo kordhay kolley waa arki doonaa, laakiin ilaa iyo xaaladda ma wanaagsana. Imaaraadka Carabtana xaalkood aad ayay u liidataa. Dowladda wadanka Iiraan mid ka gabanaysa ma aha, maxaa yeelay waxay haysa cadeymo badan oo Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa lala wadaagay. Waa aniga idiin sheego, Sacuudi Carabiya iyo Cumaan baa lala wadaagay. Sacuudi Carabiya Imaaraadkana de marka horeba colaado xun ayaa ka dhexeeyay. Marka maxaa dhici kara? Waqtigan u deynayna iyo qadarta Alle haddii Alle ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa qodobka ugu dambeeya barnaamijka, militariga dowladda wadanka Maraykanka ayaa si kulul uga hadlay weerarkii lagu qaaday markab dagaal oo dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay. Waaxda taliska dhexe ee ciidanka wadanka Maraykanka waxay leeyihiin Iiraan waxay garaacaysaa albaab qaldan, inkastoo ay leeyihiin maraakiibkan lasoo weeraray, laakiin haddana wax khasaaranimo gaarino, waa caadi. Laakiin markii hore laakiin waa dafray, waxay yidhahdeen wax markab ah oo anigu aan leenahay oo la weerarayo Iiraan weerartay ma jiraan bay yidhahdeen. Laakiin mar dambe waxay leeyihiin waxaa jira markab rasaas in lagu furay markabkaas. Marka sidaasi daraaddeed waxna nama soo gaarin, laakiin arrintaasi jawaab ayaanu ka bixin doonaa. Marka jawaabta ay bixin doonaan maxay noqonaysaa? Ma dagaalkii bay toos u qaadayaan? Hadday dagaalkii toos u qaadaan, Iiraan maxaa dhulka ka yaala? Dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka, waxay ballan qaadeen aargoosi aan naxariis lahayn haddii markan dowladda wadanka Maraykanka ay soo weerarto ee wadanka la yihahdo Iiraan. Dabcan waa isla eegi doonaa Maraykanka ilaa iyo 100,000 oo askari, 15,000 oo askari, 100 diyaaradaha dagaalka istiraatiijiga iyo kuwa helicopterka iyo ciidamo badan oo badda ah oo commandos isugu jira ayuu soo dhoobaya xeebaha Khaliijka, gaar ahaan wadanka la yirahdo Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka xaalku marba marka ka dambeyso waa si xumaanaya. Dowladda wadanka Bakistan iyadana qorshe aad looga shakiyey ayaa jira sida laleeyahay. Bakistan waxay ogolaatay maraakiib ay leedahay dowladda wadanka Iiraan ama maraakiibta Iiraan ee ganacsiga ee Maraykanku ka hortaagan yahay inay Iiraan soo gaaraan ayay go'aansatay in dekedaheeda ay kusoo xirtaan. Marka waxyaabale marka Bakistan Maraykanka ay u shaqeysa waa la yaqaana. Bakistan militarigeeda waa jawaasiis, waa sirdoonka wadanka Maraykanka ayay far faranti yihiin, inkastoo siyaasiyiinta dhinaca Jeena ay xigaasideeda leeyahay, laakiin marka la isku daro wax oo dhan waa jawaasiis Amerikaana weeye, taageerayaasha Maraykanka ayayna ka tirsan yihiin. Marka ma isla og yihiin Maraykanka iyo wadanka Bakistan maraakiibta dowladda wadanka Iiraan in intay Bakistan kusoo degaan dekedaheed, qalabka halkaa ku dejiyaan, qalabka baabuur lagu qaado? Waxaa marka dee haddii saas uu Maraykanka ogolaanayo, muxuu badda wadanka Iiraan u xiranaya oo dee xeebaha muxuu u curyaaminaya? Mise Bakistan ayaa xiniyo yeelatayoo waxay ku tiri de wadanka jaar baa nahay, annagu dhexdhexaadin baa nahay? Oo ma go'aan Bakistan ka yimid ba mise waa go'aan dowladda wadanka Maraykanka ka yimid? Oo Maraykanka waxaa jirta waxa la yidhaahdo Is ognahay ismana ogin. Yani wuxuu hadda matalan oo kaleeto ururka Taalibaan oo kale berigii uu joogo iyo Xamaas, hadda in wadanka Qatar ay deganaadaan, Qatar dooq iyadu ay leedahay ma ahayn. Dowladda wadanka Maraykanka soo dejisay Xamaas, Qatar ayada soo dejisay Taalibaan, ayada xafiis ugu furtay, haddana dhinaca kale dagaal bay kula jirtay. Marka waxaan maqabdo maqshi wax waa qaban miya, sheeko la isla og yahay miya? Falanqayaasha caalamka marka waxay leeyihiin waxaa jirta in dowladda wadanka Maraykanka ay raalli ka tahay oo leedahay Iiraan, adigu waxaad rabto Bakistaan kala soo deg, dhulka soo marso, dekadahan iska da, aniguna de si lay arko inaan xoog leeyaho aan guulaystay. Trumpna uu yiraahdo wakaa maaragtaa Iiraan waa go'doomiyey, wax jira ma aha, xaalkeeda aad buu u liitaa, gacantan ku hayaa, balaayiin dollar bay khasaartay, waxaas aniguna daldalaya, guul beena baan sheeganayaa, adiga laakiin waxaa dhulka soo marso, Bakistaan kala soo deg. Waxaan in la abaabulayna way u badan tahay, maxaa yeelay Iiraan ayadoo xabad joojintii la joojiyey, haddii tallaabadan Maraykanku uu qaadan lahaa, haddii aanay wax kale jirin, waa hore ayay jawaab bixin lahayd. Marka dhinaca kale Libnaan xaalado culus ayaa ka jira. Ciidanka gumaystaha ayaa qaati ka taagan diyaarado drones ah oo ay xogaga reer Libnaan ay adeegsanayaan, kuwaas oo laleeyahay hadda maare ayaa loo waayey oo militariga xogaga shuftada ah ee dhulka muslimiinta xoogga ku haysta carar bay ka bixi laayihiinoo marba marka ka dambaysa diyaaradahaas xeer waxay marayaan hadda diyaaradahaasi droninka ah ay shabaq hoostooda galaan. Shabaq haddii la galo maxaa ka macanaya? Diyaaradan hubbay wadaa, way isqarxinaysaa. Marka shabaqa waxuu ka celinayaa male. Marka waxay marayaan marka xeer ay shabaq magangelyo moodaan ayay marayaan. Diyaaradahana waxaa laleeyahay weliba qaab cusub iyo nooc cusub ayay u isticmaaleen xogaga reer Libnaan, maxaa yeelay sida telefishinka Aljaziira werinayo, fiilo dheer oo looga talagalay ilaa iyo 15 kilomitr fiilo dhirarkeedu uu gaaraya ku xiran. Marka waana fiilo yaroo wax la dareemi kara ma aha. Qofka xigay meeshaasuu joogaa, qalab oo bir kama samaysano, caagag baa laga sameeyey, bambooyin baa ku raran. Marka waxaa laleeyahay khasaaro culus ayay gaarsiisay ciidanka xogaga gumaysta. Netanyahu waxa uu sheegayaa Israa'iil diyaarado culus oo kuwa istaraatiijiga ah inay kasoo gaareen Maraykanka oo F-35 iyo F-16. Sidaas daraaddeed marka wuxuu leeyahay Israa'iil markii ugu horreysay dunida inta magaceeda la sheegay maanta ayay u xog badan tahay buu leeyahay, laakiin waa beentiis oo xaaladda ciidanka gumaystaha ee Libnaan ku jira aad iyo aad ayaa looga dayranaya. Dowladda taagta daran ee wadanka Libnaan, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha goordhow, wuxuu leeyahay marna kama labalabaynayn buu le inaan Xisbullahi hubka ka dhigno, waa shaqadeena, heshiiskaas waa socdaa, mar dhow baanu bilaabaynaa inaan xogaga reer Libnaan ee Xisbullah inaan hubka ka dhigno. Marka dowladda ciidankeeda quraacda ee qadada ay dowladda wadanka Qatar bixiso, Xisbullah oo wadamada Carabta oo dhan ka xog badan sida hub uga dhigi doonta su-aal waay. Laakiin waxaa isleeyahay nimanka hadda Libnaaniyiinta ah ee siyaasiyiinta iyo madaxweynaha oo masiixiga iyo ra-iisul wasaaraha oo jaajuusa kuwa suniyiinta sheegta ka mid ah iyo waxaa leeyahay malagoodaa galay. Xisbullah dad lagu rugto maaha. Marka gudaha wadanka Libnaan ay joogaan, waxaa laleeyahay shacabka ugu badan ee reer Libnaan hadda Xisbullah bay taageersan yihiin, maxaa yeelay Israa'iil laa xajar walaa shajar, geed iyo qof iyo dhagax midna ma daayin. Marka sidaas daraaddeed waxay ku leeyihiin hubkaan ka dhigayna Xisbullah ma awoodaan. Horta Carab oo dhan hadday isku tagto, wallahi baan ku dhaartay Xisbullah inaan u dhowaan karin xitaa, iska daa wax kale. Ma ragga Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsay sidaan u galay sideeda banaanban xoogaga Iiraan taageerto, Ilaahay raxmaanka ah ee weyn ee waaxidka mooyaane qof kale oo adduunkan saaran kama guuleysto. Xamaas hadda fiiriya, caalamul islaami oo dhan wixii joogay baa weerar ku qaaday ilaa man raxima rabbi. Reer galbeed, Maraykan, Israa'iil, wax allaale wixii xoog iyo muruq iyo maal sheeganaya adduunkan joogay Xamaas bay weerar ku qaaday. Ilaahay bay dhabarka ay ku tiirsadeen. Kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kasiiratan biidn illah. Dabadeedna maxaa dhacay? Guuldarro iyo taariikhda waxaan dhicin ayay qaadeen oo guuldarro ah ayay la dul dhaceen ee la soo hooyadeen dhammaan munaafiqiinta iyo reer galbeedka iyo Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil. Marka cid walboo la weerara, ama Xamaas ama Xisbullah ama Xuutiga, meel lagaga guulaystay lama hayo, waayo igu xaqudirir. Marka waynu arki doonaa insha Allahu tacala wixii kusoo kordhay, laakiin ciidanka gumaystuhu dhibaato culus ayaa ku haysata gudaha wadanka Libnaan. Aad baad u mahadsantihiin. Qodobka ama barnaamijka kan xigo intaan ku kulmano, saaxiibaday, nabadgelyo. Iguna dulqaata carabka ay xanuunayo, codkayga hadduu fasiix noqon waayo. Nabadgelyo.